Weli wararka Kenya ayaan ku jirnaaye, xildhibaana ka tirsan aqalka hoose ee ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay kasoo horjeesteen go-aankii uu madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu shaqada kaga joojiyey xogaye kamid a xogayaasha joogtada ah ee kasoo jeeda ismaamulka Wajeer. Warkaasi waxaa magaalada Wajeer inaga soo diray waryaheena Siyaad Ismaaciil.
Qaar ka mid a xildhibaanada haweenka aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go-aankii madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu shaqada uga taray Fatuma Xirsi oo ka mid ahayd xogayaasha dowladdiisa.
Ka mudaharaadahaynaa gabadhii Fatuma Cabdi Cali Xirsi oo ahayd PS-ka kali oo North Eastern gabar aan ka qabnay, iyo madaxweynaha markii labaad uu nagu xadgudbay, uu ka joojiyey shaqada. Arrintaasna aad baan uga kululaanay haddaan nahnay dumarka Wajeer. Wajeer bay ka imaatay Faaduma, shaqo muhiim bay dadku u haysay, role model bay ay dumarka idil waddanka ay u ahayd, waa international leader. Waxaa waaye qof ah maaragtay nin walbaba uu bidhaankeeda fiirsanayo, maaragtay shaqadeeda iyo wax walbaba ay qabanaysa aan tusaale aan ka qaadanayna. Maantana arrintaa iyada waan ka xumaanay.
Qoraxdan waxaan u taaganahay Faatuma Xirsi oo madaxweynaha shaqada ka joojiye. Madaxweynaha waxaan leenahay waa walaalkayn, waa soo dooranay, dowladda waan soo dhisnay, mar kasta reer Kenya ayaan nahanay, annaga meel kale kama imaadin. Gabadha kilix annaga noogu jirtay North Eastern dhammaale oo PS-ka noo ahayd, oo mar kasta dhibaato markay jirto, mar kasta oo madaxweynaha annaga noo soo dirsanayo oon afhayeentayn ahayn, inuu maanta shaqada ka bixi. Shaqada hadduu ka bixi, annaga waan ka xumaanay.
Haweenkan oo isugu soo baxay waddooyinka magaalada Wajeer ayaa waxay wax nasiib darraha ku tilmaameen tallaabadaasi, xilli ay sheegeen inay isu diyaarinayaan xuska maalinta haweenka adduunka oo lagu xuso haweenka waxtarka ku leh bulshada dhexdeeda.
Bisha March taariikh 8 maxaan qabanaa International Women Day oo loo yaqaano yacni maalintii maalinta adduun weynaha oo yacni loo dabaaldega dumarka waxqabashadooda. Faadumo Xirsana waa dumarka North Eastern oo ka mid ah yacni maalintaas loo dabaaldego. Maxaan rabnaa, bishan waa bishii aan xusayne haweenka waxtarkooda. Faadumo Xirsana maxay ka mid tahay dadka aan xusno. Maxaan rabnaa madaxweynaha asagoo xishmaynaya dadka reer Wajeer, dumarka reer Wajeer, dumarka waddanka, inuu ku soo celiyo gabadhan. Horumar weynay noo ahayd.
Haweenkan ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu shaqada ku soo celiyo Fatuma Xirsi oo ahayd haweenayda keliya ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo ka dhex muuqatay golaha wasiirada dalkani Kenya.
Marka madaxweynaha walaalkan waxaan codsanaynaa, annaga haddaan nahan reer Kenya, dumarkii reer Wajeer ayaan nahanay, reer North Eastern dhamaalan hadlayna, leaders from the county assembly ayaan nahanay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu gabadha dib noogu soo celiyo. Walaalkan oo Uhuru Kenyatta, annaga waa soo dooranay ninkaas asaga. Waxaan ka codsanhaynaa mheshimiwaga inaad noo soo celiyo gabadha asageed ay shaqo noogu soo celiyo. Annagana intaasun baan ka kalsoonahnay.
Madaxweynaha maxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay gabadhii shaqadeeda uu fiiriyo oo maaragtay uu dib uu dadweynahana codsigoodii uu fiiriyo iyo sidii ay ugu baahnaayeen shaqadeedii, uu gabadhii dib noogu soo celiyo shaqadeeda, insha Allah.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.